Taariikh badan oo maaragtay dad badan ay ku xusan yihiin ayaa jiray. Inaan looga sheekaynin dadka Soomaaliyeed ee wax ku oolka ahaa waxaa keenahayo qabyaaladda, sababtoo ninka kan tuuladan joogo ama jaamacaddan joogo eriyada ay ka furan tahay, waxaa laga yaabaa raggii hore ee taariikhiga ahaa inaanu qabiilkiisa ka mid ahayn.
Xarashob u hayaaba.
Waxaa dhici karta inuu xarash u hayo. Waxaa kaloo dhici karto maaragtay Soomaaliduna inay Soomaalinimo waxa u fiirso, annaga hal qabiil oo Soomaali ahana.
Su-aasha intaana gelin, waxaan rabaa walaalkay Idris
Inaad comment garaysid.
Aan ku raacsanahay, yani Soomaaliya qoomiyado oo sidii Etoobiya oo kaleeto ma lihin. Buug waxaa jira oo Butros Qaali uu qoray, uu ku sheegay.
Yaa qore?
Butros Qaali. Wuxuu ku sheegaa Butros Qaali adduunyadan hadda la joogo oo wadamada ka samaysan, saddex wadan keliya ayaa hal qabiil ah, hal qabiil oo wadan ah. Waa Soomaaliya, waa Israa'iil iyo waa Serbi. Serbi Slavs waaye, hal qabiil waaye oo qabiilada Yurub degan.
Sheekh Idris, soo dhawow. Waxaan rabaa inaad maanta wax yar noo falanqaysid. Maxay qabyaaladda ugu sii jirtaa bulshada Soomaaliyeed?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله عليه وآله وسلم. Runtii qabyaaladda asal waxaa u ah waxaan la yidhaahdo qaybi oo xukun. Qabyaaladda dadka Soomaaliyeed waxay kala dhantaashaa awooddooda, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid bulshadeed ha noqoto, ama mid deegaan ha noqoto. Awooddaas markay kala dhantaalanto oo lagu kala dhantaalo qabyaaladda, waxaa soo baxayo oo faa'iideysanayo dadkii ay mataqaanaa cadowga Soomaalida u ahaa oo ama gumaysiga waxa la yidhaahdo, ama wadamo deris ha ahaadaan ama wadamo naga fogfog ha ahaadaan. Marka sidaasay waxaa weye qabyaaladdu ay u tahay qayb iyo xukun. Marka Soomaalida si loo baabi'iyo wadajirkooda ayaa mataqaanaa qabyaaladda tan ay u abuurantay oyna u samaysatay oo weliba loo dhiirigelinaya.
Maxay tahay marka dadka Soomaaliyeed way og yihiin in waxaan caqabad ay tahay, haddana waa weli waa la isticmaalayaa?
Waa run. Sideedaba markii loo fikiro hab cilmi ah, dadka waxaan qabyaaladda ka shaqaynayo ee Soomaalida ah ma ahan Soomaalida inta ugu badnayd ma ahan. Dadka waxaan ka shaqaynayo waa dad aad u yar waayo. Waxaa la dhahaa dad waxaa jiro passive baa la dhahaa. Marka dadka dadna waxaa weeye active ma ahan, qabyaaladda kama shaqeeyaan. Wax kuma mataqaanaa ilaa waddanka Soomaaliya haddii ummadda Soomaalida qabyaalad ay ku wada dhaqmi lahayd, waddanka laguma noolaadeen. Waad garanaysaa dagaaladu meelahay ka socdaan iyo dadka dagaalada wado iyo dadka qabyaaladda wado waa tiro aad u yar waayo. Laakiin dadkii kale ayaan gacmaha ka qabanaynin oo fiirsanahayo oo waxaa la yidhahdaa passive ayay noqdeen. Waxaa laga yaabaa magaalada tan waxa dagaalka wado oo rabshada wado oo dhibka wado oo dhan inay 100,000 degan tahay, laakiin 500 oo qof wax la mid ah ay dhibaatada wadaan.
oo qabyaaladda ka shaqaynayaan. Marka sidaas darteed waxaa waaye dadku qabyaaladda way arkaan, laakiin inay ku baraarugaan oo ay gacmaha ka qabtaan dadka mataqaana qabyaaladda ka shaqaysanayo tirada aadka u yar ah, Soomaalidu kuma ayna guulaysan.
Shuuriye, ma noo sheegi kartaa sababta dhallinyarada ay ugu nugul yihiin adeegsiga qabyaaladda? Waxa maalin walba xabadda ridayo waa dhalinyaro, waxa lagu ridayo waa dhalinyaro, waxa isbitaalada jiifo waa dhalinyaro, meydadka maalin walba la arko la jiido waa dhalinyaro. Maxay tahay sababta ay ugu nugul yihiin dhalinyarada? Bal noo faahfaahi.
Farxaan, horta hore dhalinyarada sababta ay ugu nugul yihiin way badan tahay, laakiinse haddaan mid ka soo qaadano, waxaa keenaysa aqoon darrada. Waddanka Soomaaliya burbur uu ku jiray, burburkii uu ku jiray muddo 30 sannadood iyo ka badanaa burbur lagu jiray. Dhalinyaradan hogaamiye kooxeedyo ama qabiil, qaab qabiil ha naqato ama qaab kaleeto, xoog meel ha ku qabsado, isagaa maamuli jiray. Wuxuu ku dhex koray bey'ad yacni qabiilkiisa inay difaacayaan isaga oo reerkan kaleenta laga difaacayo, oo ninkan lidarka u ah hogaamiye kooxeedka eh inuu reerkan difaacayo isagoo aaminsan oo koray. Waa wax laga dhaadhacsiiye waayo.
Waa gartay.
Marka waxay u baahan tahay in bulshada ay isku imaato oo hal meel loogu soo jeedo. Soomaaliya weligeed qabyaalada ka jirta, qabiil weligiis uu jira Soomaaliya, reer hebel, reer hebel.
Ha, laakiin midda hadda taagan.
Laakiin tan hadda taagan way ka duwan tahay. Tan hadda taagan waxaa keenaysa niman siyaasiyiina jiro, waxay ka dhigtaan jaraanjaro qabiilka.
Si fiican.
Wuxuu rabaa inuu ku gaaro yoolkiisa oo siyaasadeed magac qabiil. Markuu gaalana wuu iska tuuraa. Dadku u dagaalamayay, dadku u bannaan baxay, dadku wax u samaynayay, shaqo uu ku leeyahay marka.
Marka dhalinyarada maxay ugu baraarugin la'yihiin 90-kii ilaa hadda? Wax baaba'ayo waa ayaga, waa dhalinyaradii waaye. Wax jaranjarada lagu koraayo waa dhalinyaradii. Markay dhaawacmaan waxa daaweynayo waa reerkoodii, waa hooyadiis iyo aabihiisa aa daaweynayo. Ma qabiil daaweynayo weli ma maqlin, mana arkin.
Ma jirto.
Marka ma ugu tusaale qaadanaya miya walaalkiisii shalay dhaawac ahay ama kii adeerkiis shalay dhintay oo qabiil u dagaalami jira oo BKM ka u wadan jiray, ma ku tusaale qaadanaya miya? Maxay weli ugu sii nugul yihiin ayadoo dhibaatadaas ay arkeen? Weli maxay ugu sii nugul yihiin? Haddaa su-aasha kugu soo celiyo.
Farxaan, Soomaaliya horta hore muddo dheer aa dagaal lagu jiray. Bulshada maskaxdeeda oo xagga caafimaadka xitaa ma fadhido. Wadanka trauma ka jirtay. Badqabka oo maskaxda wuxuu keenaa qofkan inuu inta fikiro in la isticmaalayo oo ay waxaan asaga ninkan uu tuul uu u yahay inuu ogaado waa qofka oo dhalinyarada ah. Laakiin ninka asagoo dhalinyaro ahaa oo trauma haysay oo maskaxdiisa aysan fit ahayn, haddii nin kale uu sii isticmaalo, yacni ma helayo choice kaleeto uu ku fikiro.
Jaaniskii ma hayo.
Jaanis ma hayo. Laakiinse Soomaaliya hadda waxaa ka jirto iskuulaad badan, meelo badanaa jirto oo jaamacadaa la furaa. Ana 5 sana soo joogo. Iskuulaadka qaarkood waa arka manhajka waxbarashada Soomaaliya loogama sheekeeya waddankan raggii soo badbaadiyey oo halgamayaashii Soomaaliya oo waddankan usoo halgamay SYL iyo raggii horeeto iyo Axmed Gurey iyo ma yaqaanaan.
sida SYL oo kale.
Manhajiga Suudaan ayaa looga sheekeeyaa. Manhaj Suudaan ayaa Soomaaliya la keenaa.
Waa gartay.
Ciyaalka aqoontooda marka la dhisaayo waxay u baahan tahay horta wadaniyadda xitaa in la baray. Wadaniyadda xitaa waxaa ka imaanaysa ninkaan kalena walaalkiis yahay.
Shuuriya, aada u mahadsan tahay oo kusoo laabanaynaa. Sheekh Idriis, sidee u saameysay qabyaaladda horumarka iyo waxbarashada dalka Soomaaliya?
Bismillah. Dabcan Soomaaliya waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo hawshan uu walaalkay sheegay oo ah inaan dadka Soomaaliya taariikh bay lahayd.
Si fiican.
Taariikh badan oo maaragtay dad badan ay ku xusan yihiin ayaa jiray. Inaan looga sheekaynin dadka Soomaaliyeed ee wax ku oolka ahaa waxaa keenahayo qabyaaladda, sababtoo ninka kan tuuladan joogo ama jaamacaddan joogo eriyada ay ka furan tahay, waxaa laga yaabaa raggii hore ee taariikhiga ahaa inaanu qabiilkiisa ka mid ahayn.
Xarashab u hayaaba.
Waxaa dhici karta inuu xarash u hayo. Waxaa kaloo dhici karto maaragtay Soomaaliduna inay Soomaalinimo waxa u fiirso. Annaga hal qabiil oo Soomaali ahana, Soomaalidu waa hal qabiil waay. Hadda ka horna waa sheegay.
Si fiican.
Qowmiyad markii laga hadlayo, Oromada waa qowmiyad waaye, Tigreega, mataqaana Canfarta, maxaan ku idhaahdaa, kuwa Gambeela, waxaas waa qowmiyado waaye. Annaga qowmiyado ma nihin, annaga waxaana hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaahdo.
Aad u weyn.
Ma garanaysaa? Hal qowmiyad oo Soomaali la yidhahdaana waxay ahayd inaan halkaa qabiil oo qowmiyadda aan nahay aan ku midowno oo danaheenna aan ku ilaalsanay ahayd.
Si fiican.
Laakiin waxaa la keenay, maadaama aan la awoodi karin in Soomaali qowmiyad lagu kala qaybiyo oo ay isku af yihiin, isku diin, waaba hal qowmiyadii, hal diin, hal dhaqan, hal walaal, hal aabbay ka soo horjeedaan. Marka maadaama wax kale oo nagula kala qaybiyo la waayey, qabyaalad baa naloo keena. Marka haddii qabiilkaadu Soomaali buu ka soo jeedaa, marka waxaa meeshii ka baxay qabiilkii, Soomaalinimadii baa meesha ka baxday. Macnaha hadda Soomaaliya Soomaalinimadii baan macno samaynaynin.
Si fiican.
Marka dee nin Soomaali oo Soomaalinimo magac ku helay, masalan oo kaleeto, aniga intaan xasuusto markaan yaraay oo kaleeto, dadkii markaas noolaa, xaqiiqatan dadkii aan maqli jiray oo ugu dambeeyey waxay ahaa Jenaraal Daawud. Macnaha Jenaraal Daawud janan oo Soomaalidu jeceshahay buu ahaa, ma garanaysaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
De dabcan qabiil buuna ka soo jeeda, ma garanaysaa?
Oo asiga dooranin.
Isagu dooranin. Marka haddii la yidhaahdo de Jenaraal Daa'uud iyo wuxuu soo qabtay ha laga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa qabiilkii dee Soomaalinimadii macno uma samaynayso. Dee xitaa dhibka jira waxaa weye, waxaa laga yaabaa qabiilku ka soo jeeday xataa inay ka sheekeeyaan xataa macno uma samaynayso, sababtoo valuegii, macnaha qiimihii uu lahaa iyo wuxuu qiimaha ku lahaa oo dhan meesha way ka baxeen. Soomaalinimadii iyo cizigii iyo inuu janan Soomaaliyeed yahay oo Soomaali janan u noqday, lama janan qalib ma ahayn, janan qaran buu ahaa. Qarannimadii baa meesha ka baxday. Marka maadaama qarannimadii meesha ka baxday, waxbarashadii iyo qiimaheediina meesha ka baxda. Sababta waxaa la yidhaahdaa historyga sidiisa, waxa historyga la yidhaahdo ama taariikhda waxa la yidhaahdo waa waxa qofka nooleeya waay. Nolosha qofka waxay ku xiran tahay wuxuu horay u ahaa ayay noloshiisa ku xiran tahay. Qiimihiisa waxay ku xiran tahay wuxuu horay u ahaa. That's why waxaa la yidhaahdaa waxaa la iska dhaxlaa, cudurka waa la kala dhaxlaa, saa la socotaan, faqriga waa la kala dhaxlaa, Cilmiga waa la kala dhaxlaa, darajada waa la kala dhaxlaa, ma garanaysa, wanaagga waa la kala dhaxlaa, xumaantana waa la kala dhaxlaa.
Si fiican.
Marka hadda dadka joogo waxay dhaxlayaan waxaa weeye dad xumaan sameeyey ayay xumaantii ka dhaxlayaan. Dad xumaan sameeyey ayay xumaantii ka dhaxlayaan. Taasaa waxay kalifaysaa in dadka dhallinyarada ah oo Soomaaliyeed, qabyaaladuna waa drugs waaye, sida waa caqliga fasahaadisa.
Shuuriye, maxaa daba socnaa hadalkii oo Sheekh Idriis? Qabyaaladda ma tahay wax Soomaalida ee kala dhaxashay markaa fiirisid xilliga ee soo bilaabatay, mise waa wax ula kac loo sameeyey?
Farxaan, su-aasha intaana gelin waxaan rabaa walaalkay Idris
Inaad comment garaysid.
Aan ku raacsanahay, yani Soomaaliya qoomiyado oo sidii Etoobiya iyo oo kaleeto ma lihin. Buug waxaa jira oo Butros Qaali uu qoray, uu ku sheegay.
Yaa qore?
Butros Qaali. Wuxuu ku sheegaa Butros Qaali adduunyadan hadda la joogo oo wadamada ka samaysan, saddex wadan keliya ayaa hal qabiil ah, hal qabiil oo wadan ah waa Soomaaliya, waa Israa'iil iyo waa Serbi. Serbi Slavs waaye, hal qabiil waaye oo qabiilada Yurub degan.
Waa gartay.
Iyo Israa'iil oo reer Bani Israa'iil.
Waa gartay.
Iyo Soomaaliya oo hal qabiil ah.
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Marka taas aan raacsanahay hadalka oo hadalka Idris.
Waa gartay su-aashaad.
Annaga nahay hal qabiil oo qaran ah.
Si fiican, si fiican.
Ay laba kaleetana dhaweyniso, Israa'iil iyo Serbi.
Aad weyn, aad weyn.
Marka haddii aad su-aashaada usoo noqdo oo waxaan wax la sameeyey miya?
Mise wax oo la kala dhaxlo waaye?
Horta Soomaaliya qabiilkan ninkan inuu reer ku aftirsado oo ninkan reer hebel waa la dhaho waa wax la kala dhaxlo waayo, laakiinse xumaanta uu qabiilka uu samaynayo, yani waxa aan hadda ka hadlayno ma aha qabiilka Soomaaliya reer hebel hala tira ma aha, laakiin xumaanta la samaynayo waa waxaa hadda ka hadlayno. Walaalkii Idris uu sheegno, xumaanta waa la kala dhaxlaa. Yani hadda waxaa jirta inta ugu badan nimanka oo politicianka isticmaalaan siyaasadda oo Soomaaliya qabiilaa lagu saleeyey. Maadaama qabiil lagu saleeyey, dhibaatadan ma istaagayso ilaa iyo inta laga helayayo yacni qof aqoon leh, reerkuu doona ha ahaado, afar nin oo isla dhalatay oo ka soo bixi karto hawshan laguna aamini karo, inay ilaa Soomaalida ay ka ogolaanayso. Burburkan uu ku jiraa in Soomaalida dhalinyarada aqoontooda la dhiso. Wadaadada aniga waa dhaliila.
Si fiican, waa usoo laabanaynaa midda wadaadada waa usoo laabanaynaa. Sheekh Idriis, maxay tahay kaalinta warbaahinta?
Warbaahinta Soomaaliya, warbaahinteeda warbaahin waxaa weeye ka samaysatay dagaal oogayaashii. Waxayna u samaysmeen in ay nolol maalmoodkooda ka raadsadaan. Ninka wariyahana waa ka duwan yahay dadka, oo waxaa loogu talagalay inuu ilaaliyo waddankaas meesha ka jiro wadajirkiisa, karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dhaqankiisa inuu ilaaliyaa loogu talagala ninka wariyaha. Marka wariyaashu marka waxay noqdeen waxaan la Soomaali u taqaana koolbakis, lacagta ku hartay kuguma filna. Waxaa weeye qofkii $50 siiya ayuu Taminaya.
U shaqaynayaa. Waa gartay.
Dee dabcan siyaasiyiinta Soomaaliya
Fadlan ku shubo ala dhaha.
Ku shubaa la dhahaa, waa ku shubanaysaa, kadibna waxaa rabto ayuu kuu sheegaya. Waxaan isleeyahay meelaha Soomaalidu ay ka dhimatay, meelo badan bay Soomaalidu ka dhimatay.
Si fiican.
Dhaqamada burburay ama meelaha Soomaalidu ay ka dhimatay waxaa ka mid ah dhanka saxaafadda, oo runtii hadda marayso, inkastoonan aad u daba raacin oo damiirkayguna isiinaynin waxyaabaha ay maanta Soomaalidu afuufayso ama sheegayso inaan dhagaysto aanan awoodi karin, haddana dadka dhagaysto waxay runtii waxay wax maarata ka sheegayaan arrin niyad jab leh oo dhibaato badan, aad u dhibaato badan. Marka meeshaas Soomaalida dhibaato weyn ayaa ka haysato.
Aada u mahadsan tahay. Shuuriye, haddaan ku weydiino, qabyaaladdu ma tahay caqabad hortaagan dowlad dhiska Soomaaliya?
Absolute.
Waa aaminsan tahay?
Waxaa hortaagan
waa qabyaalad.
Si fiican.
Yani Soomaaliya burburka Waxa uu horseeda qabyaaladay aheeday. Dagaalka sokeeye waxa keenay qabyaaladay ahayd. Hadda waxa keenayana waa qabyaalad. Markii lees dhahay wiilasha Soomaalida inta leesdhexgeliyey, la dhisay, military ahaan loo dhisay oo hal ciidan la dhisay, ama horin ha noqoto ama koox ha noqoto ama guuto ha noqoto, oo dad kala qabiil laysku keenay, hadda waxaa dhacaysa inay ayagii dhexdooda inay askarta isdilayaan. Hadda aniga mid dagaaladan ka dhacayo dhinacan oo Galmudug iyo Hirshabeelle, siyaasad ahaan iyadoona barnaamijkan aysan qusaynin, laakiin eedda waxaa iskale dowladda, madaxweynaha iskale. Macawisleydii la abuuray ayaa problemkan keentay. Sideedaba dad shacaba hadduu faraha u galo, problema dhaco.
Marka waxaa aaminsan tahay dowladda inay ku degdegtay hubeynta macawisleyda.
Istiraatiiji military in nimankan lagu weeraro ma ahane, yani hab qabiil lagulama dagaalami karo. Ileen qabiil kasta qabiilkii uu wax ka tabanayo oo qoriga la aadaa markuu hubka helo. Dowladdana ma ka qaadi karto. Yani dowladda markay awood leedahay, ay waddanka dhan kontarooli karto, ay hub culus haysato, way aadi kartaa, no. Laakiin adoo qori haysatid, nin kaloo qori haysto ma ka soo qaadi kartid.